Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diyaaradii ugu horeysay ee sida qalab caafimaad waxa ay maanta soo gaarsiisay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gargaarkan caafimaad ayaa ah mid loogu talagalay caabuqa coronavirus, kaas oo dunida dhibaato badan ku haya. Diyaaradda ayaa sida 7 tan oo gargaar ah oo ay dowladda Imaaraadka ay ku wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo 20 tan oo hay-adda WHO iidna ugu deeqda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, ayaa garoonka diyuuradaha Muqdisho kula hadlay warbaahinta, waxa uuna ka warbixiyey deeqda dowladda federaalk Soomaaliya maanta lagu wareejiyey.
Mahad gaar u jeedinaynaa ee dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khalifa bin Zayed. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka ee coronaviruska. Waanu mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala. Wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahida badan ayaa jiro. Meeshaan keliya ma, hataa gobollada kale inaan ku dadaalo inaan wada gaarsiino, insha Allahu tacaala. Wala alaabta wiil ma fiina parkingka inaan isla check gareyno.